Uu Isaaq iska xoreynayo, laakiin inuu Somaliland iska xoreynayo muu aaminsanayn. Wuu hambalyeynayey maalintii 2000 iyo waxay ahayd baan marinaya 12-kii, maalintuu ilaahay Somaliland uu hambalyeynaya, laakiin inay nabadda ka shaqayso. Isagu qabiilkiisu ka hadlayay, laakiin Somaliland guud ka hafayay. Maanta inaad Somaliland macnaheedu maaha qabiil. Aniguba nin berigaa dega baan ahayoo, mid galbeedkaa dega baa halkan saarano, mid koonfurtaa deganoo Somaliland baa saarano, mid nin heer Adha Caddeeya oo Somaliland oo laakiin maanta aan Adha Caddeeyo joogin baa saarano. Waxaasoo dhami waa Somaliland. Mid Sanaag joogo oo Warsan, waxaasoo dhami waa Somaliland. Magaca guud Somaliland macnaheedu waxa weeyaan qofka gudaha ku jira oo aaminsan. Ka baxsanna waa lagu soo hagaya. Waxa la dhayaa, walaalow, cidna qabiil kugu colaadi mayso, kuu col maaha. Caawa haddaan ku arka waan ku qaylaynaa, haddaan heerkaaga nacabay, Burciya, Hargeysa iyo Berbere, heer hebel iyo heer hebel oo adiga inaad arkaya baan ku wada qayilaynaa. Shaydaanka iska naar. Waana sababtay maanta Fiime Quujalka uga hadlayso. Marka waxaan ku boorinayaa wiilasha Sool Bari jooga, insha Allah heesii qarankana iska saarta, Fiime Quujada soo raaca. Dhowr milyanna way soo qaaday, ciidamadii bay qoraysaa imanka, mushaharkiiba dib u bilaabmaya. Khalaas, ilaa waxaan ku ori gunooyinkii mushaharka macal way dhaafaysa. Waan ka baxay hadalka.
Aad baa u mahadsan.
Warnader, waa mahadsan tahay.
Hal yar ma odhan karaa?
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan codsanayaa
Maya, ukaada labadan qof aan siina waa oranaysin, kabacdi aan ku wareeji dadka, waa la tixgeliyahay. Arba qaado faraska kabacdi.
Aad baan idiin salaamayaa horta dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niman yahow Niman yahow, sheekadu horta dadku waxaa wanaagsan haddii ay doodayaan inay si qurux badan u doodaan, waxna ay isu qiraan.
Shaashadda gargaraac sii.
Haddii ay meeq qaadanayaanna oo ay caytamayaanna, dee waxaa jira qolo laga caytamo iyo dad caytama. Marka haddii si miyir qabto loo wada hadlayo, waa in wax laysu qiro. Dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Horta nabadgelyada ninkii diidaya iyo ninkii aan diidayn, kii faanaya oo leh caanaan ku dhamaa iyo kii le waxaan ku yidhi waan ku qadaaba, waxaynu ognahay qofkii miyir qaba nabadgelyadu inay dadka dantu ay ugu wada jirto. Waxaana ku hadlayaa afka Waqooyi Bari, nin Dhulbahantaa baan ahay anigu. Nabadaana haddii aanoo afka ku hadlaya Waqooyi Bari, waxaan aaminsanahay nin walba inay dan ugu jirto. Wax badanna arrinkaas Dhulbahanta garaadadiisa, cuqaashiisa, waxgaradkiisa way ka hadleen. Colaadana waxaa sababtay way waayeen nabadgelyo, way waayeen nabadgelyo, way waayeen, way raadiyeen, way hadleen, way abihiyeen, waa la waayey. Wixii ma garanaysaa ka dhacay baana ka dhacay. Dhibaataduna dee dadka way wada gaadhay. Xaqiiqada marka laga hadlo, xaggana way gaadhay, xaggana waa gaadhay. Sida ay ugu kala badan tahay dee Ilaahay subxaana watacaala uunbaa og, laakiin qoladaasina way ka shallaayeen oo kumanaan wiil baa kaga dhintay. Qoladana kumanaan wiil baa kaga dhintay, weliba dhaawacoodii iyo dadkii ma garanaysaa raadkii uu sii reebay stiil ay weli jiraan labada dacood. Wadadaa xidhantay iyo dadkii isdhex mari jiray iyana saameyntiisay leedahayoo halka ninkaas uu leeyahay mushahar baan kuu furayaa iyo waxbaan ku siinayaa. Inaad baahiyaa ugu badan waxay ka jiraan maanta Waqooyi Galbeed bay ka jiraan, Burcay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan. Labada magaalo aad degto baa maalin kasta everyday laga banaan baxaa. Wuxuu yidhi kata dhabar kaa saaran iyo talada reerkaaga taada arki maysa, anaad wax tusaysaa. Macna kuuma samaynayso Dhulbaanta inaad kala saarto ama anigu inaan saa kala saaro aan ku idhahdo saasay meeg isugu qaataan iyo saasay isugu hayaan. Dhulbaante waa Dhulbaante, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed waa Waqooyi Galbeed. Dhinac kale marka inaad argacal iyo aan u dhigo Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaa jira hadda Jabuuti oo kale, de waa dowlad la aqoonsan yahay. Meelo ka go-an oo ama Kenya ku jira ama waxaan ku yidhi Etoobiya ku jirana way jiraan, laakiin Soomaaliya
Inaad toobigi waa ka baxda hadde, Arabow, waa ka baxda toobigi. Annaga Soomaaliya iyo midna maana iska wareysinayn nabadaas reer Somaliland.
Inaad tusaalan usoo qaadanaya, adigu magaca Soomaali baa kugu qoran, laakiin af Somaliland baad ku hadashaa. Xorriyaddeeda isii saaxib, waan hadlayaa. Ha igu cunaqabatin halkaas.
Walaal, saddex dowladoodaan anigu suldaankoodu waa Soomaalina waana Somalilandna waanahay.
Inaad qodobadii ninkaas uu ka hadlay Qodobadii ninkaas uu ka hadlay baan wada taabanaya, meel looga bixi maayo.
Toobiga usoo noqo.
Sool Bari miyaysan ku dhibayn? Sool Bari xaggee la yidhaahdaa? Maxaa Waqooyi Bari waxaan ku yidhi magac bay leedahay, maamul bay leedahay, masab bay leedahay.
Sool Bari wixii guumays xaggaa ka xiga baa la dhahdaa.
Aan dhammaystirin, adeerdaa u yaqaan, aniguna Waqooyi Galbeed baan kuu aqaanaaye. Halka aad Soomaaliya kala taagan tihiin markaan kuu soo koobo ayaynu kala taagannahay in adeer. Soomaaliya wasiiradaadii baa jooga, xildhibaanadaadii baa jooga, qaybtiina kalena waxaad leedihiin idinkoo saama qayb halkaa ku jooga oo Dir Waqooyi ku jooga oo xildhibaano iyo saama qayb ku leh ayaad intiina kalena waxaad ku doodaysaan waanu go'aynaa.
Somaliland marka la yidhaahdo, horta Somaliland ninkii Isaaq u aqoonsanow dee aday kugu taallaa. Somaliland waa dhul weeye. Ninkii cuqdadka qaba, hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Isaaq yahayba, waa dhul weeye, dad badan baana wada dega. Meel ay ku kala go'dayna Soomaaliya anigu ma ogi, adiguna ma ogid. Haddii la yidhaahdo marka Somaliland, inaad aro qodobadan aad ka hadlaysid.
Hal su'aal maku weydiiya adoo raalli?
Waad weydiin doontaa in adeer. Fahiimo Quuje inanta la yidhaahdo iyo Faratoon iyo inta la halmaasha, miyaad ilowsan tahay hadda ka hor inay xilka haysay? Miyaad ilowsan tahay xilkan uu hayo Faratoon nin kale oo uga dambeeyey inuu jiray? Miyaad ilowsan tahay xusbiyo, laba xusbi oo soo baxay labadaba inay Dhulbahanta inay kulahaayeen? Miyaad ilowsan tahay long time, 30 sano inaynu khasaarnay oo aanu kula hortaagnayn nimayo waxaani nama anfacaane, wax aynu wada leenahay aynu helno? Miyaanan adiga kaa waayin? Miyaadan isku dayin inaad muquuniso, waxaan ku yidhi, dadka deegaamada degan? Miyaadan adigu ku jabin? Miyayan hubkaaga ku xaragoonayn? Miyaysan inaad ergacal iyo ciidankii Jamhuuriyadda la oran jiray xoogga badnaa ee faanka badnaa?
Inaad waxa aad diiday oo dhan aad ka cabataba imika dib loo eegaya. Waxa aad ka cabatay dhan baa dib loo furo.
Dhegayso inaad horta Inaad hadalkiisi waan kaaga baxayaa. Ciidankii Garowe iyo Muqdisho u hortagi jiray.
Waxaasoo dhan waa Waxaasoo dhan ba iska qaado, waa laysoo so waxaasoo dhan ba cabasho kamay kicin.
Eeg, waxaan kuugu soo koobaya halka aad Soomaaliya kala
Cabashadii Fihiima inoo iftiimisay. Maxaad ka leedahay?
Eeg Inaad dhegeyso dee, inaad hadalka iga bax.
Dee inaad hadalka inaad iska wadatid baa Qodob ka hadal, eeg wixii qodobayso.
Haddaba waxaan kuu sheegaya. War inaadeer, hadalka waa hadasha, waan ku dhegaysanayaa. Isu dayda qofkaad
Waxaa la yaabay Dhulbahantuu weligii ma guulaysan miyaa?
Siyaada u kaadi siyaadow fiiri inaadeer Mawduuc aanan ku jirin aadna
Mar kasta waxay leeyihiin waa waxbaan qaadanay.
Imtixaankan aada.
gelidaha.
War maxaa qaldan dee?
Maya, mawduuc aanan ku jirin ayaadna geliday. Xusniguma fiicna, waa la dagaalay.
Wanaga hooyada mawduuca Duligu duligu dhala naga tag dhilaadan.
Hadda waa kana bafiir, Ilaahay ku dhaariyay. Bal eega, eega marka maxaa aragtaa? Gologolow, gologolow, maxaa aragtaa? Ninkaas markii horeeto erey xoogaa sadaqa leh Taliya Uusuf taliya Uusuf, taliya Uusuf, walaal, qofka Dhulbahantaha ah hadalkiisa caaqirka ugu dambeeya isagoo marka hore warkiisa u wanaagsan yahay oo horeeto inta ka dambeyda marka dambe markaa tira walaal waddada waa waddo qaldan, anaa kuwa sawa, anaa kuwa sawa.
Dowladdu hadday saa u socoto qof kasto
Caqliyad maaha taas, xusniguma fiicna. Shalay shalay ahayd, maantana waa maatay. Walaal, ama qayle ama ha qaylin, dadkaanu nabad bay ka hadleen, ama diid ama ha diidin, waana dadku matalo. Salana waa aad ka tirsaneed. Soomaaliyana adigu waxba kaama gelin, Soomaaliya adigu waxba kaama gelin. Taada taladaada iyo tashigaada inuu qofku u tastaa fiican. Sidee adigu ma Soomaaliya wakiil ka tahay? Ma xilaad haydaa? Ma madaxweynaad u tahay? Mase ma ra'iisul wasaaraad u tahay? Midna uma tihid adigu, waxba kaama gelin adiga dadkaada iyo mustaqbalkaada iyo deegaanka ayadeed inuu ka hadlaa fiican.
Soomaaliyow asagii baa sheegaya asagii baa sheegaya, wuxuu yidhi dee Somaliland
Siyaasi siyaada u kaadi, farasow balqaado inaad u kaadi, duca qabo, farasow balqaado. Bal qofku waxaa la rabaa inuu uusan
Inta hoos joogtaba horta labada qodob ee meesha yaalla, midna waa nabadda, midna waa gabadha la sheegayo. Horta gabadha la sheegayo anigu ma maqal sida daacadiya, laakiin hadday jirto waan maqli lahaa, laakiin warkeeda ma maqal. Iyadoo qodobkaas waxba ka odhan maayo, laakiin qodob kale ee nabadda, nabaddu nin walba nasteex bay u tahay, waana gogol nasteexeed, waana wax lagu nool yahay. Waana bogaadin, waana soo dhaweynaynaa.
Ma ka baxday walaal?
Sharaf iyo karaamo. Qaado.
Haa.
Qaado ninka la yidhaahdo Gololow, qaado Gololow, qaado.
Haa, anigu waxaan leeyahay nima yahow, horta marka ugu horeysa qofkii hadlayo asluubtu waa muhiim. Haddii cay ay noqoto, cid cay u dhimatay lama arag. Wax macnaana samayn mayso. Haddii rag waaweyn la yaho meel lagu hadlayana, hadalkaygu dee maaha yani maaragtay 100% wax wada saxan maaha, laakiin inta saxan in laga qaato ayaa muhiima. Laakiin in dadka la cajarafeeyo maaha. Hadda reero Dhulbahantaa baa halkan laga hadal qaaday. Dhulbahantu waa sidan, waxaasay sameeyeen, waxaas ma qumana. Isaaqna anugu ma odhanayo saasay iyo saasay sameeyeen. Waxaan kaliyoo ka hadlayaa gabadha halkaa taagan. Tii horta gabadhii la kufsaday iyada waa anigii ka hadlay oo iyada dib ugu noqon maayo.
Waayo nin dhakhtara baa la sheegay, dhakhtarkuna adduunka saad u og tahay waxyaalo badan baa kala duwan oo dhakhtarku xataa qof haddii uu sheego confidentialitygiisa ama xanuunka haya, dib dambe shaqo uma helo. Marka wuu ka shuruuc duwan yahay, wuu ka nidaam duwan yahay dadka kale ee professionalka. Dhakhtarku waa dabiibaha, waa badbaadiyaha nolosha. Ilaahay baa badbaadiya dadka, laakiin bini aadan intii qof bini aadani dadaalo, qofka ugu dadaalka badan wey. Kiibaa gabadh kufsaday, xogaa maskaxda caadigaa way ka weyntahay. Yeelkadeeda halkaasaan kaga tegaya. Tan gabadhan iyo arrintan cid bay soo wadaa iyo arrintan ayo yar hawl baan wadaa. Marka taa arrintan ah ciidan bay soo wadaa, waxan bay keenaysaa, hadal baa la heshiinayaa, hadallo badan baa meesha laan maqlay. Gabadhani iyadaa idiin timid. Haddaad habi ku tihiin qoladiina Somaliland iyo hadday wax idiin qabanayso, waad haysataan oo idinla joogtaan, laakiin wixii aad kala hadlaysaanna dee way idinla joogtaa ee kala hadla. Laakiin dadka inaad ku cansarafaysaan oo yacni aan waxaan qaban aad ku sheegtaan oo matalaadayna ahayn aad ka bixisaan ma aha. Annagu haddaanu Dhulbahantannahay, isaa nabadgelyo iyo ama
Taan ula hadlay maadoo habar jeclaa ahaan dhulbahante ula hadlay.
Waxaas war Ma waxaasaad aaminsan tahay iyo waxaa ka bax. Anigu waxaan ku
Dee adiga adaa igu yidhi heer Sheekh Isxaaq, Heer Sheekh Isxaaq way badan yihiin, heer Sheekh Isxaaqna lama dagaalamin.
Ilaa ninkan Dhulbahante waa nin reer Somaliland.
Ismaydaa arag nin Dhulbaanta baa tahay. Heer Sheekh Isxaaq kula dagaalamayna ma jiro, waad ogti. Afar guuto ciidanka qaranka maraagi iyo goori fadhiye iyo
Wareedhe hadda soo kacaysa haddaad u hamuun qabto dagaal war haddaad u hamuun qabto dagaal, soo kaxaysa reer Sheekh Isxaaq maahane, Oromadaadii soo kaxayso, Yuhuuddaadii soo kaxayso, wax allaala waxaad
iyo xargagaba ayaad hartay ugu wacan.
Maya, maya, maya.
hada burhaane.
Galo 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 galo.
Waa sidee topiga waa laga beeray Sultan, waa sidee topiga waa laga
Dagaalkaa
Topic waa ka
baxay.
sheekaysa waa
beertay.
Dee waxaad ka sheekeynaysaa haddaa waa maxay?
Taliya gure taliya Taliya gure
Waynoo Yogoori waa maxay?
Qof walba laba mirir ku xidho hadalka siya Soomaaliya.
Taliya gure isu
Yaad u goodinaysaa haddaad Waynoo Yogoori?
garab hadlinaysa.
May qalad waa hadlay, waa hadlay.
Gurey isu dee
Ina wareeji, ina wareeji, ina wareeji.
Inaad naga daaya dee ninka warka, macnaha qofku biniaadamka soo isugu jecel yahay laguma daba yidhahdeen. Niyow dhegeyso ee galo galo, hal mid salaamku waalan kugu weydiiyaa. Adiga markaad Dhulbahanta, nin Dhulbahanta aad tahay, adiga ma Soomaaliya kafiil ka tahay mase aayahaada iyo mustaqbalkaada iyo deegaankaadaad kafiil ka tahay?
Anigu waxaan mas-uul ka ahay mustaqbalka. Waxa weeye Soomaali baan ahay, Soomaali baan wax lahay, cid baan yacni ama ganacsi ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama wax allaala waxay doonto ha noqoto, Soomaali baan ka mid ahay. Marka inaan magacaa iska gooyo oo ka baydho, dee there is no point aan uga baydhi karaaba, ma garatay? Somalilantan xitaa ay sheegayaan waa dhulkii Somaliland, waa dhulkii Soomaaliyeed weeye. Macnihiisu waa intaa bala darigayso maaha yacni.
Waa adigu Soomaaliga, adigu Soomaaliga masinji baad u taqaanaa mise wax kale?
Inaad ninka iga jawaab weerarina taliya gure ma ii sugtid.
Anigu inaadan Macallin Macallin anigu ugama baahnin maanta dhaqanka Soomaali iyo Soomaalinimada.
Anaa wax su'aashay. Maya, halkaa inta iska deed waxaa rabtay waa
Anigu Soomaali baan ahay, Soomaaligu waa sinji walaale.
Ee taliya guriga naga daada inaadeer war ka caawdhan ugu qasqasaynin inaad uga
Walaa xawla. War aniga siyaasad isugu iman mayno hadalkii oo dhan. Anigu kuu sheegayaaba siyaasad isuguma imanayno, ama Somaliland sheego ama Isaaq sheego, whatever.
Walaal. Joog, joog, joog.
Ha.
Iisug, i dhegeyso. Hal qodobaa ku weydiiyaa.
Haya.
Hal qodoba salibaan ku weydiiyaa.
Haya.
Waqooyi baridan aa sheeganaysid waa meeqa gobol?
Waxay doontaa ha ahaato, Dhuusamareebi waa gobol.
War hadda walaal, waxay doontaa ha ahaato, waxba kuma suurto galaana, wax noo sheeg de inaadeer.
Te wax noo sheeg.
Waxaa la rabaa wax laga gadi karee.
Anigu afar degmaan ahay, kowdhe bay garatay, markaan Dhulbahanta ahay wey, ma fahat, iyo gobolkii intaasaan.
Shacab reer Somaliland oo cadhooday weeye, cadho ku maqan ay dowladooda wax ka yar dhex dhaceen markaa.
Dee intii ugu badnayna waa soo noqoto, waa soo socdaanoo waa soo socdaan garaadadii, waa soo socdaan badankoodii garaad iyo isaga iyo ay Somaliland ay wada hadal u socdaan. Marka garaadkiina waa soo socdaa. Fiimo waa sheegtay, dad waaweyn baa soo socda bay tiri. Garaadkii Garaad Jaamac, Firdhiye laftigiisu isagu waa dhaawilay inuu soo noqdo, waa jirtaa. Dee awalba dad iska cadhooday bay ahaayeen, dad iska cadhooday bay ahaayeenoo iska cadhooday reer Somaliland, laakiin waa soo noqonayaanoo waa soo socdaa. Fihimina waa mulkiilihii Laascaanood weeye, waa mulkiilihii Laascaanood. Marka inay si deg dega u soo
Aniguna inaadana caaw xog yar baan imika helayaa.
Taliyow, ma u dhaaftid?
Soomaaliya.
Uga caliyo qof wiil kale iyadana kugu dara lama xakamay kare.
Soomaaliyow, ayaga sii, ayaga sii. Soomaaliyow, ayaga sii.
Ii kaadi.
Haku waa siinayaa, haku fiyo u dhaafad hadhow waa la iska soo dhexgeliyay.
ii kaadi, hadalka soo dhigay. Aan hadalka soo dhigay. Haa. Marka dee Fiimina waa Laascaanood, iyadunbaa iyada iyo reerkooda unbaa ugu tun weyn. Aabaheedna waa soo socdaa dhowr guuto, isagoo dhowr guuto wata, ilaa shan guuto meelaha waa soo socdaa, waa imanayaa. Waa soo dhaweynaynaa, dee waa la qaramaynayaa. Walba dad iska cadhooday, jabhad iska cadhootay bay ahaayeen, waa la soo dhaweynayaa. Inta hadhayna waa la soo dhaweynayaa. Walba dad Somaliland bay ahaayeen. Degma Laascaanoodna waa degmo ka tirsan Somaliland. Laakiin de gobol looma magacaabin oo gobol maaha, waa degmo sida la wada ogyahay. Degma Laascaanood waa degmo ee gobol maaha. Marka Fiimina si wacan bay u hadashay. Madaxweyne qaranka Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Xaa Cabdullaahina si wacan buu ahaaday sida la wada ogyahay. Markaan tan kufsiga usoo noqdana, meesha dee jabhad baa haysto. Ninka Cabdimadooba jabhad argagixisaaba ayuu wataa meesha ku jirta. Habeen walba dad baa lagu laayaa meesha, dad baa lagu laayaa, hablii baa la kufsanayaa. Fiimina maanta waxay wacad ku martay in Cabdimadoobe iyo jabhadiisa ay dibadda dhigayso oo ay saarayso. Marka Cabdimadoobena wuu iska tegaya, dadka hagardaamada uu ku haya shacabka masaakiintana waa laga qabanayaa. Marka dadkan isa soo qarxinaya, meesha isku soo qarxinaya, ee dadka bilaadankaa isku qarxinaya, Fihimo Quuje dee aabaheed baa meesha haysto. Waxa weeye waa taliyihii aaggaas oo dhan lagala xisaabtamayay wey. Marka intaa dhina way iska tegeysaa. Ina Quujana waa imanaya. Fihimina dee waa talo maanta way sheegtay, dad waaweyn baa soo socdeeto gala dagaalkana saa laftiguna ogtiin iyo in kale mooye.
Halkaa ii dhig war hadda taliyow, muud galda inaadan Halkaa ii dhig inaadeer.
Haa.
Waa mahadsanta aad iyo Fikirka waa kugu tixgelinaa sharafi karaa.
Ardi sababuu joogaa isagu.
Nin weyn uu qaado ilmaa gacaliyo. Qofka waxaa la rabaa sida lidiin dhegeysanaya inaa idinkuna wax u dhegeysatiin. Daaqadaha iska tuuriyada iska daa, barabtikool maahan hadalka. Sideedan qof walba inuu hadalkiisa loo jog yahay waa inuu hadal. Haddii lagu caayo ama wax lagaa sheego waa dhihi kartaa, laakiin inaa caawo dhan muud ka soo baxdid dee waxay noqonaysaa qof fartu gaartay inaad tahay, qof hadalka dhibsanaya inaad tahay. Hadalka xajiya, billah calaykum. Ku soco bal hadeer shaashadda gargarac intii hoos joogto.
Warna weedhe, horta anigu hadalka dheereema maayo. Waxaa weeye horta meesha dayna quuja aad u haysataa iyo hadalla ay tiri, hadallada ay tiri haddaan nabadda ka soo qaato, niyow nabaddu waa wax loo wada baahan yahay weeye. Waxaad kaloo lasii raacinayaa dhulbahantaa soo socda iyo dad dhulku waa Somaliland. Dhulku horta markuu Somaliland yahay, horta quwadda taalla inaad isweydiisaan baa ka horreysan iyagu. Dhulkuna dhul Somaliland maahee, waxaa weeye dhul qooyi berlaa weeye, ka awood badan waxaa weeye kuleeg. Niyow horta in la seexdana in la riyoodaa ka horreysa iyo in laga hadlo wax xigmadi ku jirto. Wax soo socdaan anigu ma jiraane. Ina quuja hadallada horta waxaad kaga dilato. Waxaa weeye wax rag lala hor yimaadana la kaalaya niyow. Hadalkana qaata.
Way maqlaysaa?
Bal taliyow, aadna ku darso.
Asalaamu calaykum. Way Salaam, way salaam.
Alla, may maqlaysaa?
Waa kaa qaadna walaal, waa kaa qaadna.
Horta meesha Horta rag waaweyn baa meesha ka hadlaya.
Soo dhawaada, waa idin siinaya. Bal qaado bal adiguna taliyow.
Ragga waaweynna inay wax caqliga gala ku hadlaan ba fiican, ma garat? Nabad baa sheegaysa. Nabaddu waxay ka dhalataa adeer markaa aqoonsanaatid waqooyi bari baa nabadaasu imaanaysaa. Ina quujana Gabarh yaroo idinla joogta oo wax iga bislaysanaysa, anigu ma diidana hadalkeeda. Aabbaheedna kaan ognahay weeye oo is ognahay oo weligii buu ciidan idii keenay oo idii imaanay oo ciidan uu haysta haddeer gacan ugu jiraan ayuu jirin, ma garat? Marka horta inaad seexataan, inaad toostaan baa ku fiican, ma garat? Dadkuna inay riwaayad iskugu sheekeeyaan iyo gabadh baa la kufsaday. Horta Soomaaliyow, adigu waxaa leedahay qofkaan kala hadli jiray Laascaanood baan kala hadlay. Anigu aan kula hadlaya Laascaanood baan haddeer caawa joogaa, awaljiidaan jooga. Waxaana ku sheekeynaysidna horta meeshana waxaa tiraahdaa wax caadiyaan ka hadlayo iyo ra'yi caadiyaan ka hadlayo, waxaasaa tiraahdaa. Ra'yiga ka hadlaysidna waa khiyaali jacayl Somaliland baa ka hadashaa. Run baana kuu sheegayaa Soomaaliyow, horta raadkaaga anigu waa dabagelaya, meeshaa ku nooshaana waa ogaanaya, ma garata? Runtana waxaa ka fiican in wax run laga hadlo. Horta baa ka fiican meesha haddaa meel soo furatid wax runa waa in laga hadlaa, laakiin riyo lagama hadlo. Weligiinba riyaa degantihiin, annaguna riyo ka hadli mayno, run baan ka hadlaynaa. Annagu waqooyi bari baan dhahaa. Waqooyi bari haddii nagu hadlayo iyo Somaliland wada hadlaya, taas waa macquul, nabadgelyo waa ogol ah, nin walba xuduudkiisa hadduu ku ekaanayo. Laakiinse intaa riyadaa ku jirtaan nabadgelya sa u timaadaa waa adagtahay. Taa haniyeyna wax idin imaanaya iyo garaadadana ku qarwasaan iyo garaadadana sharaftooda ku ciyaarasaan, wallaahi billahi annaga waxba naguma duwanin. Run baan idiin sheeganaa, Somaliland annagu ma nihin, ma nihin. Waxaana dhahaa waqooyi bari, waad og tahay, waad ogtihiin, waa is indhatiraysaan, toos baa isu indhatiraysaan. Dadka caadi ula xaajooda haddaad nabad doonaysaan. Ina quujana nabad hadday inii hayso meel hayni geyso oo nabadda hayni siiso, nabad iyada ka doona. Fiima quuja ku qanacsantihiin, anigu inaa ku qanacsanaataan waa jecelahay, weligiin ba ku qanacsanaada, laakiin fiima quuja meel layni geyn mayso. Run baan idiin sheegina annagu. Fiima quuja ciidan nooma hayso, dal ma hayso. Gabadh yaroo risaaq doonatay annagu awal bay inaga tirsanaan jirtay beriga horena weeye. Kuwa aan inala joogayo iyadu waa isku haymid, dro dro bay noo yihiin, annagu isku meel bay noogu qoran yihiin. Waxay meel ini geen karaan taliyihii dhammaa bay ini geen kari waaye meel ina Cambaashaa meel bay ini geen kari waaye. Marka ina quujana maxaa u malaynaysa? Marka ina quuji annaga waxba sanka anaga marmarina iyo aabaheedaa soo socday iyo garaadadii baa soo socday iyo waxaa riyaha riyaniyada ka deysta. Niyo riyadana weligii ka bixi maysaa. Haddaad run doonaysaan waqooyi bari bay noqon dalkan, waqooyi bari ahaan aan ku heshiino iyo Somaliland ahaan aan ku wada hadallo. Haddii kale inagu kala kaxeeyo daadeer ama meelihiinaa ka nacleeya dii, anagu nacdiina waa dhegeysananaa dii. Hadalku waa dhameeyey.
Asalaamu calaykum. Ilaa ma yara hadlaa halkaa ka yara hadlo.